Maanta farteedaan ku ridaynaa mas-uuliyiintii noo adeegsanaya shaarka dowladda. Kaadharkayga jeebkaan ku sidanaa, maanaan shaqaynayn, warar maanaan duubayn. Dadka waxaan ku tashkiilinayna inay Cirro iyo u codeeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi, maadaamaanu 7daas sanayna dhaaftay aan ku jirnay xadhig, handadaad, shaar dowladeeda laysu adeegsanayo.
Waayahay, waxaa halkan la jooga Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan oo ka mid ah saxaafadda gobolka Sanaag. Soo dhowow saaxiib Warsame, bal ka war maanta dareenkaaga doorashada isku sidkan, yaad codkaaga siisay oo maanta u hubaysay?
Sakariyo, aad baad mahadsantihiin adiga iyo bahda Roora Miidiyaba, aad baan idiin salaamayaa. Dalku maanta wuxuu macasalaamaynayaa 7 sano oo uu haystay rajiim. Wuxuu macasalaamaynayaa 7 sano oo saxaafadda la xidhxidhayey. Wuxuu macasalaamaynayaa 7 sano oo shaar dowladeed loo sitay bulshada iyo shacabka. Haddaanu nahay warbaahinta gobolka Sanaag, tacdiyo badan baanu dowladdii ina dhaaftay ku qabnay. Hadday noqoto xadhig, adigoo saxan oo runta sheegay oo xaqiiqada sheegay ayaa shaar dowladeed lagu adeegsanaya oo lagu xidhayaa. Maanta farteedaan ku ridaynaa mas-uuliyiintii noo adeegsanaya shaarka dowladda. Kaadharkayga jeebkaan ku sidanaa, maanaan shaqaynayn, warar maanaan duubayn. Dadka waxaan ku tashkiilinaya inay Cirro iyo u codeeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi, maadaamaanu 7daas sanayna dhaaftay aan ku jirnay xadhig, handadaad, shaar dowladeeda laysu adeegsanayo. Waxaan leenahay waana dhaafteen. Xukuumaddan cusub iyo madaxtooyadeedana yaanaan idinku arkin, ha ku soo wareegina dalku isbeddel.
Warsamow, adigu waxaad ahayd saxaafadda sida gaarkaa ula shaqaysaa xukuumadda, gaar ahaan kuwa gobolkaba. Maxaa keeni karaya in xilligan aad ku soo aaddo inaad sidaa u hadasho, maadaama ood la socotay barasaabka xilliyadii kambeynka, deegaanadana aad u raacday lana ololeynaysay, ummaddana aad lahayd hala doorto Kulmiye? Maxaa iminka keenay inaad sidan u hadasho?
Sakariya, horta aad baad mahadsan tahay. Kulmiye lacag buu la ordayey. Waxa weeyaan muddadaana waxay noqotay inaannu gobolkii iskaga tagno iyo inaannu sidaan rabno inta doorashada la gaadhayo say rabaan aan ugu shaqayno. Annagaa muddadaana say rabaan ugu shaqaynayna. Maantana waxaan leenahay waana dhaafteena, naga raalli ahaada.